Waan idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal. Adduunyadan maaragtay waxaa fiican dadku inay wax isku sheegaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Man lam yahtam biumuuri lmuslimiina falaysa mina." Haddii aada nabad haysatid oo dowlad haysatid, ma ahan dalkanagii inaan iyo dadkanagii inaanan ka nixin. Leanna wax kale aan u qaban karin, waxaan isku dayeynaa inaanu wax tusaaleyno af iyo af adin awalaan waxba uga qaadi karin oonaan ka geysan karin, laakiin inaan maaragtay af, maadaama maanta ay fududahay in la isla hadlo oo wax la isku sheego, si aanan berri maalinta qiyaamada nalagu soo naloo su-aalo nooga imaanin, aan hadda iska gudbino. Waxaan ka hadlayaa tusaalooyin yar maanta ayaan isbarbardhigayaa, tusaalahaasoo ku saabsan adinkana inaa isweydiidaan laga yaabo dadkiina Soomaaliyeed: maxay tahay sababta dalkan Etoobiya oo cadowga dalkeena ah Soomaaliyeed, oo cadowga jiritaanka dalkeena ah, oo ilaa maanta heerkaas dhibaatada na gaartay kow ka ah? Waxaan rabaa xeer inaan marka isbarbar dhigo oon isku tusaaleyno oon ka fekerno oo qof walba uu isweydiiyo, taasoo ah dalkan Etoobiya waxaa deris la ah dalal badan oo ay ka mid tahay sida Eritrea iyo Soomaaliya iyo xataa Jabuuti ba ku dar oo Soomaali qeyb ka mid ah. Ma is weydiidaan, walaalayaal, Etoobiya damacan ay mar walba nagu soo damaacinaysay oo hadda ay caddaysatay oo ah inay mar walba dhul naga qaadato, baddana ay saa ku tagto, ma is weydiideen dalkan Eritrea oo dariska la ah oo kamid ah jiray gumaysi jireen, marka xuduudda hadda ay Etoobiya sheegato ama ay dowladdeeda kamid a joogto, badda cas waxay u jirtaa meesha dekada Casab la yirahdo, waxay u jirtaa badda wax yaray u jirtaa, aaday ugu dhowda. Hadday ugu talagalaan, waxaa laga yaabaa inay qabsa lahaayeen, ama haddii ay rabaan inay dekad ka samaystaan oo la heshiiyaan dowladdaas oo wax kasoo degsadaan, iyada ayaa uga dhow oo dhul u dhow ah marka loo firiyo badda Soomaaliya. Laakiin ma isweydiideen sababta aysan uga hadlayn, sababta aysan u hunguriyeyneynin, sababta aysan isugu dayeynin? Ma isweydiideen oo bad ka dheer oo dad ka tiro badan oo dad badan degan yihiin oo Soomaaliyeed oo dhulka oo dhul dheer ah, bad aada uga fog Soomaali marka loo dhigana Eritrea ay tahay Soomaalidu dad ka badan, sababta aysan u hunguriyeyneynin Eritrea oo u dhow oo isku af yihiin oo isfahmayaan, meelo badan isku dhaqan dhow yihiin, baddooda u dhowdahay, aysan u hunguriyeynin, afna aysan uga dhihi karin baddaana xoog ku gelaynaa, maxay tahay oo annaga ay mar walba noo hunguriyeeyaan dhulkanaga? Ma isweydiiyeen? Sababtu waxaa weeye madaxda Eritrea haysata waa madax qaran oon aqoonin leexasho, jiljileec iyo dhayaldhayal. Waa madax qaran oo fahmaysa sirta ka dambeyda wax walba. Waa madax akrinaysa waxa qolada kasoo horjeeda cadowga damacsan yihiin. Ninka hadda talada haya waad ogtihiin.
Hadda dhowr sano ka hor inay ninka la yidhahdo Abiy oo uu isku dhedhejinayo, uu tagayo, hadba xiriirkooda uu sameynayo, isku soo dhawaanayo. Laakiin Isaias Afwerki wuxuu sameeyey, hal maruu xiriirka u jaray. Wax allaala waxay xiriir lahayn wuu jaray. Xataa diyaaradoodii waa joojiyey, kulli wuu ka goostay, xuduuddana waa ka xirtay. Xataa waxa waa ninkii markuu Tigree uu la dagaalamayay ku caawiyey oo Tigree, gobolkan Tigree Etoobiya inay ka go-aan raba, waa ninka qabtay oo Etoobiya u jebiyey nimankaas isagoo ahay. Hadduusan samay lahayn, Itoobiyana kama rayseen, nimankaasuna Addis Ababay qabsan lahaayeen. Laakiin ninka jebiyey oo qabtay ninkaasoo ah oo Abiy ninka kibirsiiyey oo maaragtay wasiire waxbaad qabsan kartaa, waa ninkaas ninka baray. Waxaa waaye waa inay leeyihiin hogaamiye waddani ah oo xeel dheer oo fahmaya sirta, oon jixinjix iyo aan aqoonin laaluush iyo iska dawareeg, oo dalkiisa jecel weeyaan. Waa inay yihiin dadkan Eritriyaanka ah dad wadaniyiin ah oo dalkooda jecel. Waa isla joognaa, meelahanay joogaan, waa dalkooda, wax kasta waa ka difaacayaan, xumaantiisana ma sheegayaan, dalkoodana way difaacayaan, wayna jecel yihiin. Waxaana ay sameeyaanba kulli dadka Eritriyaanka dabadaha jooga waxay diraan lacag, bil walba lacag ay diraan oo safaaradda ku dhacda oo dalkooda wax loogu qabto. Waa dad u hoggaamsan dalkooda. Laakiin waxaad ogaateen dadkaas haddana waa dad kala qowmiyada ah oo kala afaf ah. Maaqan sagaal qowmiyadood may u kala baxaan, waana dad yar, sagaal qowmiyadood u kala baxaan. Saasay tahay dalkooda Etoobiya ma maqli karaan, lagumana soo xadgudbi karo, dhimashay ka xigaan. Okay, waa dad haddana kala haysta diin kala duwan. Waxay haystaan diin Kristaan iyo diin Islaam, haaf iyo haafi kala yihiin. Saasay tahay waa dad isla nool, waa dad is ixtiraamaya, waa dad isla degan oo dalkooda difaacaya. Hadduu Muslim yahay, hadduu gaal yahay, dalkooda wax walbay dhaafsanayo. Marka meesha waxaad arkaysaa inaan daldalool iyo dhayel dhayel lagu soo gari karin, Itoobiyana aysan ku dhicin inay ku dhacdhacaan, sababtoo ah xaq wadani iyo xaq caqli iyo xaq hogaamin waa ka caqli badan yihiin, waana ka khibrad badan yihiin. Dadkoodana waa dad midaysan oo dalkooda iyo wadaniyadooda u dhimanayo oo midaysan waay. Midda kale, waa dad wada tababaran oo kulligood waa diyaar. Okay, halka annaga dalkanaga dadkanagu ay yihiin dad kala qaybsan oo isku jiran oo qabiil uu kala geeyey oo isku jeeda ayagu oo cadow la isaga dhigay oo la isku diray weeyaan. Waa dad dhexda iska cunaya oo gudaha iska cunaya. Waa dad wadaniyaddu ay ku yar tahay. Wadaniyaddu annaga waxay naga tahay laablakac iyo iska boodbood, laakiin dalka iyo dadka iyo qarannimada waxaan ka jecelnahay qabiilkaan ka jecelnahay, waxaan ka jecelnahay degmo, deegaano ayaan ka jecelnahay maaragtay aan u dhimanaa oo iyo qabiil. Laakiin qarannimadu way nagu yar tahay ama macnaheeda aan fahmayn. Midda kale, madaxda dalkan Ilaahay oo ku sallido madaxda u noqota wada waa kuwa taqaanaa oo arkaysaan, mid lacag ka fekeraya, mid cadowgii u sujuudaya, mid madaxda maaragtay dad kale u taliyaan, mid tala ka qaadanaya wadamo oo ajnabiya oo shisheeya cadow ah, wadamada cadowga weliba kaa dalka. Inaysan jirin, aysan lahayn garaad dheer iyo inay fahmaan yaa cadow u ah, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga aan kala fahmay. Waxaa kuu joogo dad uu yahay fakarkooda siyaasadeed dowlad kasan saaxiiban la noqona, ma caqli ma. Marka cudurkan qabiilka yidhaha lamaruun uu ka yahay waa kansar. Qofka mar haddii kansar uu ku dhaco, gudaha uu iska cunana, nolol uma taalo. Marka walaalayaal, waxa aan qarannimo iyo midnimo ayaan cadow isaga celi karnaa, cadowguna nooga baqi karaa. Waa idin salaami.